Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Qofka idinla hadlaya waa Sheekh Riimi. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa adinkoo mahadsan, hooyo waad ogsoon tihiin in ay magaranaysaay hawsheeda aysan caadi ahayn. Hooyo in ay tahay hooy waad ogsoon tihiin. Hooyo in ay tahay duni waad ogsoon tihiin. Hooyo in ay tahay waddan waad ogsoon tihiin. Hooyo in ay tahay wax kasto waad ogsoon tihiin. Qofkaan ogeynow waa sidaas iyo si ka sii badan, qofkii ogow waad og tahay. Waxaan idinka codsanayaa maanta oo Jimco ah, taariikhdu Oktoobarna ay tahay 16-kii 2020-ka, waxaan idinka codsanayaa insha Allah in aad hooyaday igu soo duceysaan oo xanuunsan, dembi dhaaf Allah uga dhigo insha Allah, ducadiina Allaha ii aqbalo. Waa iga codsi insha Allah inaad ii soo duceysaan. Mar badan waan idiin soo duceynay in qof walba muraadkiisa Allah uu u yeelo, niyaddiisa say jeceshahay u yeelo. Waan u soo duceynay, Allah naga aqbalo. Balse maanta waa xaggiina ducada adinka ayaa laydinkaga baahan yahay inaad maanta aad iigu duceysaan hooyaday. Way xanuunsan tahay, insha Allah Allaha caafiyo, insha Allah way ka kici doontaa. Adinkana codsigaas ayaan idinka wataa hadduu Alla yidhaahdo. Commentigana iigu soo duceeya si aan u ogaado inta qof ila damqatay, ila xanuunsatay, si aan u ogaado. Waan idinka codsanayaa. Inta maqalkayga iyo muuqayga taqaano ayaan la hadlayaa, inta igu xiran channelkayga ku xiran ayaan la hadlayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.